Waxa xaqiiqdii nasiib daraa oo aad iyo aad aan ku qoslaa dumarka lasoo adeegsado ee kamarada xagga dambe fadhiya, gidaarka ku jeediya, meel madow gidaar ku jeediyo, dumarka caaya ee lagu soo shubto. Taas waa calaacashaa tima kama soo baxayaan, calaacashaa tima kama soo baxayaan. Cay wax ma tarto. Kii cay qabata waa ka isagu caayan ee nolosha ka dhacee baryootamaya ama qof dawaqsan noloshiis ka shaqeyn waaya. Laakiin anigu waxaanaya waxaan gudo igu filan aabiyo hooyaday inay garanayaan waxaana iyo tolkaygiiyo dadkii garanayay. Waxaan imika waashay bahalka miidiyaha soo galay wada shadaadiintahay foosha xunxun leh, anu maba garanayaba. Marka kii igu dawaqow ama tii igu waalatahay, dee walaal London baan joogaa, meeshaan gala waa la garanaya. Qof isqariya meehi, qof caana baan ahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Afkaygana xumaan kama helaysaan. Marka afkii caytamaa, qofkii caytama ku yaala, qof walbana wuxuu kala yimi tarbiyadda guriga hooyadii aabihii, waa lagu soo ababiyey inuu afkiisu bulaacad noqdo. Aniga afkayga bulaacad noqon maayo. Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Faltaqul khayran ama aamus." Laakiin cay iyo waxaas.